إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. Waxaynu ku soo jiray tafsiirkii Qur'aanka. Darsiguna wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Ghaafir, aayadda 25aad. Darsigan intaynaan caawa bilaabin, waxaan dib ugu laabanaynaa darsigii hore ee darsigan ka horeeyey. Waxaa jiray aayad Qur'aan ah oo kolkaan fasiraynay si qaladaan ugu hadalay lafdigeeda, waana bilowga waandirhum yowma alaazifa. Aayadda aqrinteeda waxaynu nidhi yowma alazifa. Waxaa carabku inaga raacay kolkii aynu fasiraynay azifa araxiilu walaysa lizaadun. Aayadda Qur'aanka ah waa aazifa, waandirhum yowma alaazifa. Intaas ayaan darsigii hore insha Allahu tacaala isku baraarujinaynaa. Waxaana warkaa inagu soo baraarujiyey, khayr Allaha siiyo, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa cashirka show soo dhegeystay, isagaa inagu baraarujiyey. Marka khayr isagana Allaha siiyo, inana waan saxnay wakaas. Ilaahay baa kitaabkan iska leh, alxamdu lilah. Marka Ilaahay baa ilaaliyey. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: daruunii, iga taga, aqtul, waan dilayaa. Waa saas, aqtul aan dilaya macnaheedu waxaa weeye aqtul, waan dilayaa, Muusa, Muuse waan dilayaa, waliyadcu rabbahu, rabbigii ha ka tago. Maxaa yeelay inii anuu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yubadila, inuu bedelo, diinakum, diinkiina, aw amase an yudhira, inuu muujiyo, fi lardi, dhulka dhexdiisa, alfasaada, fasaad, oo ilaah kale uu keeno oo ani aan ahayn. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yihi kolkuu warkaa maqlay: innii anigu cudtu, waxaan magan galay, birabbi, Rabbigay, iyo wa rabbikum, Rabbikiin ayaa nabadgalay caam ahaan, min kulli mutakabirin, mid iskibriya kulligii, kaasoo laa yu'minu, aan rumaynhaynin, biyowmi alxisaabi, xisaabta maalinteeda aan rumaynhaynin, jaze iyo abaalgud midna aan rajaynaynin. Waxaa dhexday noo soo yiilay labadii aayadood ee aayaddan ka horreeyey, Ilaahay inuu caddeeyey subxaana wa tacaala Muuse in la diray: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaani mubiin. Xujooyin cadcadna Ilaahay ula diray, isagoo gacmo madhan lama dirin, laakiin xujooyin cadcad buu Ilaahay la diray subxaana wa tacaala. Waxaana loo diray Fircoon iyo madaxdiisii oo la sheegay, Hamaan iyo Qaaruun, iyagoo dadkuna ay raciyo u yihiin. Laakiin xaqii markuu ugu yeedhay, jawaabtu waxay noqotay: uqtuluu abnaa'a aladiina aamanuu macahu wastaxyuu nisaa'ahum. Wastaxyuu nisaa'ahum oo ah si uusan Muuse tabar u yeelanin, cid walba oo raacda oo wiil ah ha la dilo, reer Bani Israiil ha la gumaado, dumarkoodana ku shaqaysano. Maxaa marka soo hadhay? Reer Bani Israa'iil waktigaa waxaa halkaa ku cad Qur'aanka waa laga fudeydiyey dilkii hore, sidii hore looma laayo. Laakiin hadda mar labaad waxay eedeen waa maxay? Waa Muuse. Idan meesha loo socdo reer Bani Israa'iil mushkiladiisu meesha loo socdo waa Muuse, liannaha xaq ayaa la yimid rasuulku, waayo waa Muuse. Muusuu marka isku rogay.
Markuu intaa ka soo baxay oo shacabkii uu la hadlay, ayuu Nabiyullaahi Muuse isku rogay oo wuxuu idhi: Fircoon isii daaya buui, waan dilayaae. Ninka la yidhaahda Muuse waan dilayaae, iga hor dhaqaaqa. Macnaheedu waxa weeye cid ha haysaaba oo xadhig ku haysaayo ma jirto, laakiin wuxuu u sheegahayaa oo ummaddan uu ka dhaadhicinayaa diyaar inuu u yahay Fircoon Muuse inuu dilo. Sababtu u dilayana waa maxay? Laba khiyaarun baad Muuse haysataa: rabbigii inuu ka tago. Soo muusan odhanin ilaah kale baan leehay, oo weliba soo kuma dhiiranayo waa adiga ilaahaaga, waa ilaah alawalin waalaakhiriin. Ilaaha uu sheegaya ha ka tago ama saaba ma ahee, macnuhu waxa weeye rabbigii xataa ha u yeedho oo takabur meeshuu ka gaadho weeye markaa. Laakiin waxa weeye meeshan waxa laga wado, waxa uu eeday een ku dilayo waa ilaaha uu sheeganayo. Ilaaha ha ka tago hadduu doonayo inaana dilin. Su-aal baa marka meeshaa ku jirta: maxaa loo dilahayaa? Sababta loo dilahayo waa maxay oo annaga dilkiisa weliba naloogu sheegayo? Waa la idinka qabanaya, dhibkiisa ayaa la idinka qabanaya. Wuxuu yidhi: waxaan ka baqayaa, inii akhaafu an yubadila diinakum, diintiinna inuu bedelo ayaan ka baqahayaa, diintiinna ayaan ka baqayaa inuu idinka dilo, inuu idinka bedelo. Oo macnaha wuxuu ka wadaa diintu waa maxay? Ilaaha isagu dadka ugu sheekeeyo oo ummaddani ay aaminsan tahay waa Fircoon. Maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Muusena muxuu yidhi? Allah waa keligii, ilaah kale ma jiro, adna ilaahay ma tihid. Ayib, daba wuxuu ka wadaa waxan Muuse uu sheeg sheegahayo oo uu leeyahay xataa rabbi baa jira, laa xaqiiqata lahu. Hadduu nabad doonaya ha ka tago, haddii kale ha u yeedho oo garab ha siiyo oo ha caawiyo. Maxaa yeele xaqiiqa malaba isagoo ka wadaa. Wuxuu isagu leeyahay wa ana rabbukum alaclaa. Waxaan uu sheegayo laa xaqiiqata lahu wa ana rabbukum alaclaa, isagu saasuu ka wadaa. Kow, idinka marka la fiiriyana dantiinan ka shaqayn iyo maslaxadiinna. Inii akhaafu an yubadila diinakum. Diintaas waa maxay? Cibaadada aniga aad ii cibaadaysanaysaan, eed ilaahay iga dhiganaysaan, eed ii sujuudaysaan, taa in uu idinka bedelo ayaan ka baqayaa. Waa kow. Aw an yudhira fi lardi alfasaad. Xataa hadduusan ku guulaysanin inuu diinta idinka bedelo, cala alaqal dad baa raacaya. Oo waa maxay? Dhulka dhexdiisa fasaad baa ka dhacaya oo waa la iskhilaafahayaa. Oo asalkiisaba markuu qof wax cusub la yimaado, ummaddu labay u qaybsantaa: cid ku qanacda ra'yiga oo raacda iyo cid diidda. Muuse wuxuu leeyahay ummaddu horta waxay haysatay anaa ilaah u ahaa, laakiin Muuse wuxuu leeyahay ilaah kale ayaa jira. Saa darteed qaarna way raacayaan, qaarna way diidayaan. Maxaana markaa ka dhalanaysa? In la isku dhaco oo la isdagaalo. Fircoon wuxuu og yahay oo uu garanhayaa hadday ummaddu laba mabda kala aaminto, mustaxiil weeye inay wada socdaan, way isku dhacayaan, waa qasab. Liannaha waa xaq iyo baatil. Xaqa iyo baatilkana heshiis kama dhexeeyo. Ee maxaa ka dhexeeya? Loolan baa ka dhexeeya. Idan fooda iskula jirayaan ilaa marba mid dhulka la dhigo oo ugu dambayntana xaqu uu isagu kor maro. Mustaxiil weeye. Marka wuxuu leeyahay in dhulka isaga sababtii fasaad uu u dhaco oo la iskhilaafo oo la kala tago. Halkaa waxaa ka cad sidiisaba ninkan Fircoona daaqi ha ahaado, laakiin nin khabarji oo khatar ah buu ahaayo, fikirkiisu caqli badan, wax badan fahmaya buu ahaa. Saa darteed kolkuu Muuse yidhi ilaah baa aniga isoo diray, horaysiiba kuma bilaabin dagaal, laakiin wuxuu yihi daliil la kaalay. Wuxuu u ogolaaday inay iswaraysan karaan. Ta labaad, wuxuu ogaaday Muuse waxaan uu ka hadlay inuu xaqiiqo yahay, laakiin kas isagoo xaqa u jeeda buu diidan yahay. Wuxuu ogaaday isla markaaba Muuse waxaan uu wato xaq inuu yahay, dad badanna uu ku qancayo. Wuxuu ogaaday oo kaleeto xaqu idan dad atbaaca oo difaaca oo garab istaaga buu yeelanhayaa. Taa markuu yeeshana maxaa ka dhacaya? Adiga inaad iska hor timaadaan, adiga inaad iska hor timaadaan. Mar haddii la iska hor yimaadana guushu ciday raacayso la garan maayo. Saa darteed baa wuxuu leeyahay Mushkiladdu meesha ay ka socoto waa ayo? Waa Muuse. Kow, isagaan dilaya, weysha gowrac, dib waa ku qusqata bay yidhahdeen. Waxay sheegi jireen Itoobiyaanka berigii ay Soomaalida isdagaaleen ee dhulka yimaadeen, ilaan waxaa la isku haya waa dad muslim ah iyo dad gaala ah, sooma? Kolku wax soo warwaraystay sho waxaa loo sheegay dagaalku meeshu ka socdo waa Qur-aanka, waxaad wuxuu macnaha lagu raaci laaya. Marka goluu yimid show Qur'aan la dhiganayo, wuu dhegeystay, wuu fiiriyey, wuu fiiriyey. Marka waa ka Qur-aanka la yeedhiyo, wuxuu ihi qurunku kanuu kasoo muxuu ahay kasoo neefayaa, qurunku kanuu kasoo neefayaa buui. Macnaha wuxuu ka wadaa Qur-aanka ka barahaya waayo waa kan kow, isaga horta hala dilo. Kadib maxaa meesha ka baxahaya? Ardaydii in la waayo ayaa ka baxaya. Macnuhu waxa weeye, fiiri, asalba qofka xaqa markuu doonaya lugta inuu saaro, meesha uu ka socdaba madaxa lagu dhuftaa. Qof kasta oo istraatiijiyad yaqaanana waa saa, kuma macnaha kuma lugo waxyaabaha hoose, laakiin meesha ugu saraysa ayuu ku dhuftaa. Saa darteed baa Nabiga calayhi salaatu salaam waqtigiisii dagaaladii dambe ee waaweynaa marka la isu diyaarinhayo, Furus iyo Ruum kolka la isu diyaarinay iyo Carabta intii ka dhinayd, rag waxaa soo muslimay dowladaha waaweyn ka mid ahaa, laakiin aad dagaalka u yaqiinay. Nabiga markuu la tashaday calayhi salaatu salaam, waxay yidhaahdeen waa madax iyo garbo iyo lugo. Dowladdii markaa ugu weyneyd waxay ku miithaaleen waa madaxa. Garabkan haddaad jarto, ka kale ku dhaqaaqi karaa. Lug haddaad goyso, ta kale ku dhaqaaqi karaan. Laakiin madaxa haddii la jaro, waa kii la wada fiirsanaya, soo maa? Xubnaha intooda kala dhaqdhaqaaqi maayaan bay. Sidii uu Nabigu yeelay calayhi salaatu wasalaam, waa ku Cumar isla markiiba ku qaaday dowladdii ugu weyneed ee Faris, dagaalka lagu qaaday ee Ruum iyo Faris. Haddaba wuxuu yidhi ninkan inuu dhulka dhexdiisa fasaad uu ka dhaliyo ayaan ka baqahayaa. Warkaasuu maqlay Nabi Muuse, waa laga taagroon yahay, waana loo dhaartay. Xaggee buu marka gacal biday Nabiyullaahi Muusa? U fiirso, meeshan waxaa isku haya nebi Ilaahay, wuxuu wadaa tawxiidka iyo laa ilaaha ila Allahu, nin ka soo horjeeda oo taaqiyo ah. Wuxuu isaguna matelaa qof kasta oo xaqa ka hor yimid, waa xaqii oo loo tabar sheeganayo iyo qof walboo xaqa u tabar sheeganaya. Meesha ugu horeysa oo marka Nabi Muuse uu galo marka aan fiirino, ilan waa dayasha waxa lanoo Nabi Muuse waqtigiisa iyo Fircoon maynaan soo gaadhin, laakiin waa maxay? Waa duruus inaan kala baxno. Duruusu Ilaahayna baraya waa maxay? Waa kan. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yihi, soo muusan odhan waa ku dilayaa, inii anigu cudtu waxaan magan galay birabbi rabbigay wa rabbikum iyo idinka rabbigiin. Taana dhegtaadu ha maqasho. Yaan ka magan galay? Min kulli mutakabirin, mid iskibriya kulligii, kaasoo laa yuuminu aan rumaynhaynin biyowmi alxisaabi, qiyaamaha maalinkiis, maalinka jazaha iyo abaalgudka aan rumaysnayn oo gaal ah. Muuse tolkii horey baa loogu tashaday, waxaa la yidhi wiilashooda laaya. Isagiina wuxuu yidhi waan dilayaa. Laba ciladood baana dilkiisa loo sababeeyey oo ilaah kalabuu sheeganayaa. Kow, dhulkana inuu fasahadiya baan ka baqayaa. Xaqi waa maxay? Waa fasaad. Muuse cid kale garab ma weydiisanin, laakiin garabka ugu horeeyey wuxuu weydiistay Allah subxaana wa tacaala. In yansurkum, Qur-aankeenana fiiriya, in yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu fatawakaluu cala Allahi in kuntum mu'miniin. Wuxuu yidhi waxaan magan galay Rabbigay. Kow, waxaa la isku haysay muxuu ahaa? Ilaah kalaa jira, soo ma aha? Wa rabbikum, iyo weliba idinka Rabbigiin. Ninkiibaa meesha taagan, ogow, ninkii laga baqayey ee isagu lahaa anigaa ilaaha ayaa hortiisa wuxuu ka sheegayaa oo ku celinayaa, isagoo oo dil weliba loogu hanjabayo, inuu Ilaahay keligii magan gelayo. Macnaheedu waxa weeye adiguna Ilaahay ma tihid, been baa dadka u sheegaysaa. Amaa sifadu waa maxay? Fircoon ninkii ilaahnimada lagu sheegay wuxuu ku yidhi mutakabir. Min kulli mutakabirin waa qof walba oo isweyneeya oo iimaanka iskala weyn, sifadiisuna ay tahay waxa ka dhasha. Fiiri kibirka, laa yu'minu biyowmi alxisaab. Kibirka iyo iimaanku isku meel ma galaan, waa mustaxiil. Ilaahay baan ka magan galay buu ihi. Macnaha waxa weeye min kulli taaqiya ood adigu ugu horeyso ayaan Ilaahay ka magan galay. Macnaheedu waxa weeye, Fircoonow, haddaad xoog iyo awood ku faanayso, Aniguna mid awood leh ayaan magan galaya. Waa ayo? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna u gargaaray. Nabi Muuse keligii ma aha, ambiyada Ilaahay oo dhan nabi waliba markuu dhibaato la kulmo, mid waliba Ilaahay unbu subxana wa tacala u noqonaya. Yunus markuu xuudku liqay muxuu yidhi? Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aaalimiin. Ayuu markuu jirhku googo'ay muxuu yihi? Inii masani yaduru wa anta arxam araaximiin. Zakariya markuu dhal waayey muxuu yidhi? Inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Nabi Luut qoladii markii ay martidiisa damacday ee uu iska ooyey ee uu yidhi hada yowmun casiib, muxuu yihi? Alaysa minkum rajulu rashiid aawi ilaa ruknin shadiid. Ilaahay wuxuu ina barahayaa, Ilahay wuxuu ina barayaa tabar iimaanka markaad ku taagan tahay oo mabda'a aad difaacaysa uu iimaanka yahay, xooggaagana wax ku tari maayo, awooddaaduna wax ku tari mayso, cid aad xulafo latan wax ku tari mayso, laakiin waa yaa wax ku taraya? Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay awalan marka hore isaga ku tiirsanow, kadibna isagu wixii uu ku amray isku quwe oo la imo. Laakiin isaga mar haddaad garab marto oo garabkaagu ka baxo, baa kuu dhammaatay. Ayib, asxaabtii nabigeenna oo dadkao dhan ugu fiicnaa ayaa maalinkii xooggooda is yidhaha Allah ilaah maanta cidna idin dhaqaajin mayso, kabtay ma aragtay baa ka dhacday. Iyagoo yar markay Ilaahay tala saarteenna kabtay ma aragtay baa gaaladii ku dhacday. Idan waa duruus lana barahaya Qur'aanku. Wa qaala rajulu mu'minu min ali fircawna yaktumu iimaanahu wataqtuluuna rajula an yaquula rabbiy allah waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum. Wa qaala rajulun, nin wuxuu yidhi, ninkaasoo mu'minun Ilaahiya nabi rumeeyey oo min aali fircawna, Fircoon aalkiisa ka mid ah, kaasoo yaktumu qarinhayay iimaanahu iimaankiisa, wuxuu yidhi: ataqtuluuna, war ma waxaad dilaysaan rajulan nin, an yaquula inuu yidhi darteed rabbiya rabbigay allahu ilaahay weeye, mintaasaad ku dilaysaan? Muxuu idin yeelay? Walxaal oo qad jaa'akum idinla yimid weliba bilbayinaati xujooyinkii cadcadaa min rabbikum, rabbigiin xaggiisa idinkala yimid. Maxaa lagu dilaya? Horta bal dhegaysta, wax daraaseeya. Wain yaku hadduu yahay kaadiban beenaale, soo been buu sheegi ma lihidin, hadduu been sheegahayo facalayhi kadibuhu, facalayhi korkiisa waxaa ahaaday kadib ismu kadibihi, isagaa loo qabsanaya, isagaa xambaaraya, ciqaabteedana wuu arkahaya. Wain yaku hadduu yahay saadiqan mid run sheegayana, yusibkum waxaa idin nasiibaya bacdu ladii kii barhkii. Bacdiga hadda waxaa laga wadaa kulu ladii yacidukum uu idinku yaboohayo oo idin sheegayo, markaana waad khasaarteen. Sababtu waa maxay? Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo man oo huwa isagu musrifun xadgudub badan, kadaabun oo beenaalo ah. Qofka xadka ka baxay ee beenaalaha ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa weligii ma hanuuniyo. Waa asbaabta lagu dhumo alkadib walfasaad. Asbaabta lagu hanuunana waa maxay? Waa asidqu kow iyo walictidaal. Ilaahay halkan wuxuu ka qisoonay suuraddan. Waxaynu ihi bilowgeedii waxaa kamida magacyada ay leedahay suuratu rajuli lmu'min. Suuratu rajul mu'min. Ninkani wuxuu cinda almuslimiin caam ku yahay alrajul lmu'min, lianna Ilaahay baa saa yidhi: wa qaala rajulu mu'minu min ali fircawn. Sida Luqmaan uu caan ugu ahaa xikmaan xikma alxakiim, lianna Ilahay wuxuu yihi xikmaan siinay. Halkan Ilahay wuxuu kaga hadlayaa xiwaarkii hore la soco, dagaal bay ku dhammaatay, soo ma ahayn? Muuse baan qoorta goynaya, tolkii oo lagu kala tegay o la yidhi wiilasha hala laayo, ugu dambayntiina isagii in la yidhi isagana waan dilayaa, Ilaahiisa ha u yeedho ha ka tago, waan dilayaa. Muusena wuxuu yidhi garab kale oo aan u leexanaya ma jiro, Ilaahay baan garab weydiisanayaa. Ilahay subxana wa tacala wuu ajiibay. Marka Ilahay wuu ajiibay, kanna waa la ajiibi doonaa. Nin baa ka dhex kacay mu'min ah, Qur-aanku siduu cabiree fiiriya, nin mu'min ah oo iyaga ka mid aha, waa aalu Fircoon, ayaa waaniyey tolkii, wuuna u digay, si qurux badan buu ula hadlay, nasiixa. Awalan wuxuu u gudbiyey nasiixa, isagoo u naxariisanaya inaan kan la dilin.
Naftiisana ka hormarinhaya nabigan Ilaahay, liannaha naftiisa wax ka qaalisan rasuulka Ilaahay. Wuxuu yidhi: "War maxaa idinku dhacay? Maxaad u dilaysaan?" U fiirso, ninkii hore Fircoon muuna odhanin waan dilaynaa, wuxuu yidhi anigaa dilaya. Rajulkana ma odhanin maxaad u dilaysaa, laakiin muxuu yidhi? Ataqtuluuna. Seefta uu ku faanaya ninkani waa madax, waayo waa raciyadiisa iyo ciidankiisa, soo maaha? Wixii isagu uu ciidankani ay qabtaan isagaa loo raacahayaa. Isaguna iyagiibuu marka ka abbaaray, kulligood isku qabtay. Wuxuu yidhi: "Miyaad dilaysaan nin mu'min ah? Ninkan miyaad dilaysaan? Muxuu idin yeelay? Dembiga aad ku dilaysaan waa maxay? Ma waxaad u dilaysaanun inuu yidhi an yaquula rabbi Allah? Dembi kaloo galay ma jiro. Fiiri Muuse, wax kaloo loo haysa ma jiro. Wasoo nin horey uma dilin. Qadiyaddu hadda taa ma aha inuu nin horey u dilay, maya. Laba la isku qasabaa jira: wa qaala rajulu mu'minu min ali fircawna iyo wa jaa rajulu min aqsa almadiinati yasca. Soo qasas maynaan kusoo marin? Jumlatan wa tafsiilan waa kala laba. Labada nin shaqo iskuma laha, waayo wa jaaa rajulu min aqsa almadiinati waa markuu Masar ka cararayay Nabi Muuse. Kana waayo wa jaaa rajulu mu'minu min ali fircawna yaktumu iimaana, waa bacdamaa intii uu soo laabtay Masar usoo laabtay ee rasuulka laga dhigay. Dhexdoodana ugu yaraan waxaa ku jirta 8 sano ama 10 sano, waa inta Qur'aanka bidabdi lagu sheegay. Leannaha ninka u tegey muxuu kula heshiiyey? Thamaaniya xijajin fain atmamta cashran, soo ma shaqa isku wala. Marka labada nini haddaad maqashay isagoo laleeyahay waxaa la yidhi waa isku mid, iska tuur, waa laa macna lahu hadalka isaga ah, waa kala gaar. Baa wuxuu ihi: "Ninkan ma waxaad ku dilaysaan inuu yidhi huun laa ilaaha ila Allah? Idinma caayin, idinma aflagaadaynin, laakiin wuxuu ihi Ilahay waa keligii. Weliba ha yidhaahde ee xujana wuu idinla yimid. Waqad jaa'akum bilbayinaati, xujooyin cadcadda wuu idinla yimid. Waad awoodi kari weydeen xujadiisa inaad ka hor timaadaan. Marka miyaad u gacan qaadaysaan?" Ayib, waa midda kale. Ninkan isagoo iyagii soo dhoweynhaya, isagoo oo og Muuse inuu run sheegay, lianna wuxuu yidhi Ilaahay waqaala rajulu mu'minu min ali fircauna. Qofku hadduu rasuulkiisii uusan qirsanayn inuu run sheegayo, mu'min ma aha. Hadalka isagoo iyagu kusoo dhoweynhayo si ayna u cararin ba wuxuu yihi: "Ninkan wuxuu sheegi laba waa midun, soo maa? Inuu run sheegi iyo inuusan run sheegayn, waa labadaan. Hadalku wax kale ma ixtimaalo. Haddaa hadda tirahdo waxbaan arkay, laba waa mid: ama waad aragtay ama maadan arag." Wuxuu yihi: "Hadduu ninkan kadeetaay been sheegayo, de waxaan uu sheegaya beentan iyaday ku noqonaysaa. Macnaha kadib Ilaahay qofka ku been abuurta ma guulaysto, wuu khasaarahayaa. Waa midda labaadee, run inuu sheegayana way dhici kartaa, soo maaha? Hadduu run sheegayana, wuxuu idiin sheegay oo idin yidhi rasuul baan ahay. Haddaad i diidaan, aakhirana adduunkan waad halaagsamaysaan, aakhirana waa laidin cadaabaya. Arrin adag weeye. Arrintaasaa idinku dhacaysa oo bacd aladii yacidukum. Bacdu waa badh, laakiin aayaddan waxaa laga wadaa kulu ladii, lianna bacdu kullu baa loo isticmaalaa mararka barhkood. Kulli waxaasaa idinku dhacaya macnaheed waxaa weeye adduunka maanta way soo socotaa, nicmo weyn baad ku jirtaan, nicmadaasi waa idinka zuulaysaa, waad rogmanaysaan, Ilahay wuu idin ciqaabaya, aakhirana waa laidin cadaabaya. Waa maxay kolkii la isku duuduubo hadalka mu'minkan? Wuxuu leeyahay: ha degdegina, daraaseeya hadalka uu Nabi Muuse idin leeyahay. Hadalka uu idin leeyahay waan ku dilaynaa intaad meel iskaga tuurtaan, waxbuu idiin sheegay, xujuu idinla yimid, caqli baad leedihiin. Cala alaqal waxa ugu yar waa hadalka inaad dhegaysataan ta'ani iyo tartiib, kadibna aad fikirtaan, kadibna aad fiirisaan, bal waxa ka dhalanhaya aad aragtaan, maad baadhaan. Liannaha hadalku sidiisaba, hadal markaad maqasho jawaab lagama bixiyo ilaa hadalkaa aada hubsato. Waa la hubsadaa, wax waa la hubsadaa. Sharcigeennu waxa uu ku dhisan yahay waa hubsasho, wuxuu ku dhisan yahay waa hubsasho. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala uu raaciyey: wax waliba sabab buu leeyahay, hanuunkuna sabab bay leedahay, inaad dhuntana sabab bay leedahay. Wanaagga haddaad la timaado, sabab waxay kugu noqotaa inuu Ilaahay ku hanuuniyo. Xumaan markaad la timaadood ehlulfasaad tahayna, sabab waxay kugu noqonaysaa macsiyadu macsiyo kale inay kuusii dhiibto. Wanaaggu wuxuu sabab u noqdaa wanaagga, xumaantuna waxay sabab u noqotaa Xumaanta kale saa darteed ba xataa gaalka ka ah ee ixsaanka iyo wanaagga sameeya adduunka lagaga abaalmariya, adduunka wax ku helaa, adduunka ayuu wax ku helaa. Haddaba saa darteed Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ma hanuuniyo man huwa musrifun kadaab. Laba shay qof kale, laba calaamo asbaabta hanuunku ka dheer yahay. Hadduu beenaale yahay, waa dembiga uusan weligii qofka muminka ku dhicin. Ma sheega buui nabigu alayh sala slam, been ma sheego, waana waxa ugu fudud cinda annaas, waxa ugu fudud weeye. Musrifkaoo xadgudba, qofka xadgudba oo ictidaalkii iyo wixii loogu talagalay iyo xaqii gudba oo ka taga, weligii Ilaahay kaama hanuuniya subxaanahu wa tacaala. Saa darteed ayaa Qur'aanka in badan waxaad ku arag yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu maca saadiqiin. Nabigeenuna wuxuu ley alayh salatu salaam, qofku been buu sheegaya, kamana zuulaya inuu been sheegayo xataa lagaga qoro albaabka naarta, waa beenaale. Nabigu alay slam wuxuu yihi beentu waxay u hanuunisaa dadka fujuurka, fujuurkuna muxuu ku hanuuniyaa? Naarta ku hanuuniyaa. Adduunka wuu isku wada xidhay, waxba waxbuu sababaa. Tallaaba haddaad hadda qaaddo, laba midun bay sabab kugu noqon, ima wanaag ima xumaan. Masaajidka haddaad u soo socoto, waddadaad soo socoto, xagee kula imaanaysaa? Meel fiican. Haddaad waddo xun qaadaan, xagee ku geynaysaa? Meel xunun bay ku geynaysaa. Saa darteed baa wuxuu Ilaahay inoo qiray subxaana wa tacaala, inoo sheegay inuusan Ilaahay hanuuninin qofka waxyaabaha qaladka alay, maadaamu Ilaahay caqli ku siiyo ood kala garanayso xumaantii wanaaggii, wanaaggu wanaag buu ku dhalaya, xumaantuna xumaan bay sabab kugu noqonaysaa. Ayib, waxaa jira aayaddan aan tafsirinayno, waqaala rajulu mu'minu min aali fircauna, macnaheeda waxba ku noqon mayno mar haddii la duubayo, waa caadi. Bacd almufasiriin waxaad arkaysaa isaga oo ninkaas waqaala, Qur-aanku fiiriya muxuu yidhi? Waqaala rajulu mu'minu min aali fircawna, magiciisa waxaa loo isticmaalay mu'min. Waqaala rajulun, horta rajulun waa nakiro, cid alle ciduu yahay, inuu cad yahay, inuu madow yahay, iyo Israa'iil inuu qibdi yahay, midna shaqo kuma leh, waa rajulun, laakiin caqiidadiisu waa mu'minun. Ninkan waa mu'min, waa cadde soo maa? Macnaha difaacan uu difaacaya Nabi Muuse waa iimaan wuxuu ugu hiilinaya, laysa ka Abi Taalib ma aha, leanna Abu Taalib Nabi Maxamed uguma hiilinin iimaan, muxuu ugu hiiliyey? Qaraabanimo. Ninkan wuxuu ugu hiilinaya waa iimaan. Ilaahay baana qiray mu'minun, wuxuu Ilaahay u qiray ninka ilaa yowm alqiyaama mu'min inuu yahay. Min aali fircoon. Horta ninka waxad arkaysa oo magaciisa lagu leeyahay Xabiib Najaar baa la odhan jiray, Xusqiil baa la odhan jiray, wax badan isagoo la aqrinayo. Kullu waxaa la aqrinayo dhan laysa ayu daliilin, waa hadal la iska yidhi, iska tur magaciisa. Haddaad maqasho hebel baa la odhan jiray, iska tur. Mar labaad waxaad arkaysaa isagoo lagu murmahayo reer Bani Israa'iil buu ahaa iyo Qibti buu ahaa. Qur-aanka fiiri, wa qaala rajulu mu'minu min aali fircawna, Qibtiyuu ahaa, waa aali Fircawn soo maa? Wuxuu Qur'aanku qiray inuu ninkani reer Qibti yahay, uusan ahayn reer Bani Israa'iil. Bal aalu Fircawn waa atbaacdiisii, waxay isu ahaayeen Allahu aclam. Waxaa kaloo halkaa ka cad oo aan gaari doona oo Qur'aanka markaad fiirso soo baxaysa, ninkani nin wuxuu ahaa muxtaram ah buu ahaa, nin laga haybaysto, waxaan lagaga haybaystana wuxuu ahaaba nin musharaf ah, muxtaram ah buu ahaa, laguma degdegayo dilkiisa. Idan Qur'aankaa qiray inuusan ninkani reer Bani Israiil shaqa kuma lahayn reer Bani Israil, waa bitaxqiiq. Imaam ama faxlun min culamaai lmuslimiin, Shawxada min Shanqiidi, saaxibu Adwa Albayaan, kolkuu aayaddan tafsirinaya wuxuu idhaahdaa waxay mufasiriintu isku khilaafaan inuu reer Bani Israa'iil ahaa iyo inuu Qibti ahaa. Xaqiiqaday ka hor imaanaysaa inuu ninkani haddii la yidhahdo waa reer Bani Israa'iil, bitaxqiiq waa Qibti ee ma aha reer Bani Israa'iil. Oo laba sooma ninkan kadeetaa yaktumu iimaanahu, iimaankiisu qarinayay. Waxaa jira nin ummadeennan kamida, ummadda Nebi Moxamed, oo ninkan isku qadiyad yihiin, isku mid yihiin, waa Abubakr Asidiiq radia allahu canhu. Saa darteed bacdu saxaaba ka Caliy bni Abi Taalib waxay dhihi jireen Abubakar baa ka iimaan weyn oo ka khatarsan rajulu mu'minu min aali fircawna. Sababtu waa maxay? Nabi Muuse markii la dili rabay, yaa booskii ka soo baxay oo difaacay? Iimaankiisa nin qarinhaya, wuuna difaacay, si raganimana uu difaacay. Nabigeeni Maxamed ah calayhi salatu salaam sidoo kaleeto maalinkii la rabay ee Cuqbat bnu Abi Mucayid uu rasuulka qabtay, ma rabo maalinkii uu dheer saaray, maalinkii uu ku dabay marada, xadiidka Bukhaari waa saas, marada markuu ku dabay ee nabiga baktiin gaadhay isugu tageen odayaashii Qureysheed, yaa ka fujiyey? Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Iimaankiisana isma qarinin, wuu caddaystay isagu, aayaddanuuna aqriyey: ataqtuluuna rajula an yaquula rabbiy Allah, waylakum ataqtuluuna rajula an yaquula rabbiy Allah. Saa darteed waxay yidhahdeen Abubakar baa ka fadli badan mu'minkan, sababtaa mid wala nabigiibuu difaacay, laakiin midna wuu isqariyey, midna iimaankiisa banaan ku dhigtay, waa Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Ayib, qadiyad laakiin ku jirta aayaddan khatar ah baan idin sheegayaa, waana qadiyad yowman waleyla aad wadaadaha Soomaalida isku haysta aragto, yaa xaqa ku taagan. Masaladuna masalatu takfiir bay qusaysaa, masalatu takfiir waliimaan bay qusaysaa. Ninka maxaa la yidhi? Waqaala rajulu mu'minu min aali fircawna yaktumu iimaanahu. Iimaankiisa isagoo qarin hayaabuu ninkani mu'min ahaa, sax. Ayib, waxay yidhaahdeen culimadu, waxay yidhahdeen qofka mukalafka ah ee qaangaadhka ah iimaankiisa markuu qariyo, iimaankiisa markuu qariyo, qarintaa iimaankiisa uu qariyey keliya mu'min kuma noqonaya bay yidhahdeen, biictiqaadihi keliya. Ayib, hadalkaa waxaa ka qurux badan oo xaqiiqadu ay tahay qofka mu'minka ah ee muslimka ah intuu islaamo isagoo weligii afkiisa laga maqal muslim baan ahay buu muslim noqon hayaa. Meesha kolka isla qireen culimadu, Imaamu Maalik wuxuu yidhi, Imaamu Maalik wuxuu yidhi matalan ba ninku hadduu qalbigiisa ka niyoodo buuri inuu mu'min yahay, waa mu'min. Hadduu qalbigiisa ka niyoodo inuu gaal yahayna waa gaal. Sidoo kale buu ihi ninku hadduu islaantiisa niyoodo inuu furo, way furan tahay. Halkaas la maray. Wuxuu yihi haddaad intaad meel fadhiisato, ninka xaaska qaba intuu meel fadhiisato, show isku soo dhacan, waa soo dagaasheen, meel baad istaagtay, waad fikirtay, Allah ilaah tan ima anfacayso, ballan waxaan ku qaaday islaanta waan furahaya, already wayba kaa furan tahayba. Sababta waa maxay? Muxuu niyooday inuu furo. Kadalika hadduu intuu meel fadhiista yidhahdo Allah ilah intuu fiiriya sharcigan niyo waan ku qancay diintan islaamka ah, Nebi Maxamedna rasuul buu ahaa, waan ku qancay hadduu yidhahdo, waa maxay? Waa muslim buu ihi. Isagu ma kala qaadin bimacnaa bayna adukhuul waalkhuruuj, ma kala qaadin, ma kala qaadin. Ayib, wuxuu yidhi weliba uu sii raaciyeyoo ninki intuu meel fadhiistay islaantiisa ku go'aansaday inuu furo, way ka furan tahay, weliba yalzam waa lagu qasbay, waa qasab buu ihi. Wuxuu soo deliishaday sida uu mu'min uga ahaanayo qalbigiisa, gaalla uga noqonayo qalbigiisa. Haddaba kolkii la fiiriyo mas'alada Imaamu Maalik waxay noqonaysaa madaaru liimaani cala alqalbi, iimaanku wuxuu quseeyaa oo keliya qalbiga, daahirka ma quseeyo. Intaas ka soo dhex baxaysa, iimaanku wuxuu quseeyaa qalbiga, laakiin daahirka ma quseeyo. Masalada kolkii dhinac laga fiiriyo waa sax, laakiin dhinac markii laga fiiriyo waa khalad. In la yidhaahdo iimaanku wuxuu quseeyaa uun qalbiga oo saa lagu duuduubo sax ma aha, waa la kala saaraa. Wuuna quseeyaa, mana quseeyo, mana quseeyo. Bal waxaa la odhanayaa qofka mukalafka ah, u fiirsada, ee qaangaadhka ah ee aan waalayn, hadduu qalbigiisa niyoodo inuu gaal yahay, hee waa maxay? Waa gaal automatikiyan ba, laba tukaba isdayi maysaba. Mar haddaba intuu meel istaago inuu yidhaahdo alla ilahay diintan waa iska dhaxarkayba hadduu yidhaahdo, isla markiiba waa gaal. Sokuubadana Soomaaliya madan arag oo yidhahdo anigu diintan waaban kaaga baxayaaba, su-aal inta ku celisaa kuli waaban kaaga baxayaaba.
Automatikin isla markiiba waa maxay? Waa gaal. Ayib, walow yuusan ku hadlinba lisaankiisaba, afkaba yayna ka soo bixin kelmaddaa. Marka uu niyoodaba ee uu is yidhaahdo ku hadalba qabla alkalaam, muxuu noqonayaa? Gaal buu noqonayaa. Ayib, ama sidoo kaleeto kaas waa bixitaankii. Bixitaanka laga baxayo waa maxay? Waa very easy, waa albaab furan, albaab furan lugta kala dhacday weeyaan. Hal mar qabasho male. Haddaad hadda meel derbi dheereedoo kor saaran aad saa lugta kala dhacday bas weeye, ma lagu soo qaban karaa? Maya. Amaa kolkii gelitaanka la fiiriyo, amaa gelitaanka marka la fiiriyo, qofku hadduu niyoodo qalbigiisa, hadduu ka niyoodo iimaanka, mu'min noqon maayo bay yidhaahdeen xataa uu ka hadlo. Goorma? Cinda annaas marka la fiiriyo. Maxaa yeelay, ka waran hadduu yidhahdo, war anigu su-aal baa la weydiye, war yaa niyo, ma baryahan waa lagaa shakisa, muslim baa tahay mise gaal baa tahay? Maya, unu waxba hadli maayo, brefadka dadka lama galo, ka bax buu ku yidhi. Wariya maxaa dhacay? Dil wuxuu kuleeyahay ni waqti waxaa la jiraa khatar aho, waa la baqayaayo, ma jirto warkaa isaga ah. Waxay yidhahdeen hadalkaa isaga ah kolkuu qofku leeyahay taqiya, war muslim ba gaal miyaa tahay, muslim miyaa tahay hadduu yidhaahdo, macnaheedu waxaa weeye waa taqiya, soo maaha? Taqiya waxay u taallaa isaga iyo Ilaahay dhexdooda, laakiin qasab waa inuu ku hadlo islaamnimada, waa inuu ku hadlo. Shardi ma aha dadku inay ogaadaan. So halka hadda lama soo joojiyo oo lama yidhahdo hebel baa maanta tawxiidka loo qabanaya, kaa shardi ma aha isagu, laakiin waa inuu ku hadlo, isaga waa inuu ku hadlo. Sababta waa maxay uu ugu hadlahayo? Waxay yidhaahdeen iimaanku sidiisaba wuxuu ku xasilayaa qalbiga, laakiin ninkan kadeetaay qalbigiisa inagu ma geli karo. Xuduud baana jirta gaalka loo samey, xuduud muslimka loo samey. Qofku markuu muslim noqdo maxaa kaa xaram noqonaya? Dhiiggiisa iyo cirdigiisa. Hadalkan waxaa loogu shardinayaa uu inuu ku hadlo waa liyumnaca damahu wa cirdahu, dhiiggiisa iyo cirdigiisa lagu ilaalinaya. Hadalka ma fahanteen? Macnaha bayna ataqiya waxay anfacaysaa isaga iyo Ilaahay dhexdooda. Ama inaga hadduu yidhahdo anigu qalbigeygan iimaan ka ah iyo halkan igu jirtaa iyo somaarag hadda kuwadda ku dooda yidhah ataqwa haahuna waa sax, ataqwa haahuna, laakiin annagu waxaan kaa rabnaa inaad tidhahdo muslim baan ahay, annagoo ku maqlan inaad tidhahdo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasul. Haddii aadan yeelin, awal hore annagu waxaan ogeyn adiga oo qolada kale ee koofiyad dheerta ku jira, xukunkii baad noogu jirtaa ilaa aan ogaana inaad adigu laa ilaha illa Allah Maxamed rasul tirahdo. Maxaa yeelay ku hadalkan aad ku hadlayso waxay ilaalinaysaa dhiiggaagii iyo cirdigaagii ayay ilaalinaysaa. Mas'alada laba isku qaldina, waa in la maqla maa odhanin, laakiin waa inuu ku hadlo, waa inuu ku hadlo. Saa darteed Ahlu Sunna Waljamaca iimaan waxay u yaqaanaan ictiqaadu bilqalbi, haye, wa iqraaru billisaan waimtithaalu biljawaarix. Saddexdaa waa inaad isku tarto. Qalbiga waa inaad ka niyoto, carabkana waa inaad kaga hadasho, xubnahaagana waa inaad ka dhaqan geliso. Warkaas waa cadiya, soo ma? Laakiin dadka kale inay maqlaan waxay ku xidhan tahay dhiiggiisa in lagu ilaaliyo. Sharti ma inay dadka kale maqlaan, laakiin waa inuu qofku laa ilaha ila Allahu Muxamed rasul lah inu yidhah, islaamnimadiisa u qiro si loo ilaaliyo dhiiggiisa. Halkaa waxaa kaaga soo baxay gelidda iimaanka la gelayo iyo ka bixidda laga baxayo, yaa fudud? Ka bixiddaa fudud. Masladaas haddayna ku kala caddayn waa dhibaato weyn weeyaan, dhibaato weyn. Soo arag dadku qofkani qalbigiisa ilaa uu qofku qalbiga ka niyooda gaal inuu yahay, weli gaal ma noqonayo. Somaan arag? Xataa iimaankii baa la uri qalbigiisa maba ogaan karaba inaga, waa inuu ku hadla baa lagu yidhi. Maxaad umalaynaysaa marka kufrigu qofku mar hadduu qalbigiisa uu ka niyoodo? Wabillahi tawfiiq. Laakiin waxa la xukumo waa maxay? Waa jawaarixda, waa dawaahirka. Wixiina waan aragno baan xukumayna. Ayib, intaa ayaa ka badan oo axkaan ayaa ku jirta aayadan, laakiin bal intaa aan kaga gudubno. Wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoladaydiyey, lakum idinka waxaa idiin ahaaday almulku boqortooyada alyowma maanta daahiriina xaalatin kuwo muuqda fi lardi dhulka dhexdiisa haalib noqday. Ee faman ayaa yansuruna inoo gargaaraya? Fiir, wuu isku daray, wuu soo dhaweynaya. Faman ayaa yansuruna inoo gargaaraya min ba'si illaahi, ilaahay ciqaabtiisa, in jaaana hadduu noo yimaado? Haddaan intaan macsiyo galla ilahay khilaafno ina ciqaabo, yaa inaga celinaya? Qaala Fircoon wuxuu yidhi, bal hadda jawaabtii Fircoon waata: maa uriikum, idinma ra'yeynahayo oo idinma ishaarayo, ilaa maa araa, waxa aan arka mooye. Idinkulama talinayo inaad ictiqaadisaan ilaa waxa aan caqiidaynaya mooye.
Wamaa ahdiikum, idinkumana hanuuninayo, ilaa sabiila rashaadi, waddada saxdaa mooye. Aniga fikirkayga haddaad leedihiin see tahay, waddadan idinku hogaaminaya waa maxay? Waddadii barwaaqada, waa sabiila rashaad. Fircoon baa leh wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaadi, waddadii hanuunkee saxda ahayd. Yaa dhunsan markaa? Muusuu ka wadaa. Wa qaala aladii kii wuxuu ihi aamana rumeeyey, intaa kagama hadhin. Yaa qowmi, qoladaydiyey, inii anu akhaafu, waxaan idinka baqayaa, caleykum korkiina, mithla yowmi alaxzaabi, isbahaysiga maalinkoodii. Cid walba oo wuxuu ka wadaa ambiyada ilahay isu bahaysatay. Mithla daabi qowmi Nuuxin, Nuux qoladiisii dhaqankoodii oo kale, wa Caadin iyo Caad, iyo wa Thamuuda Thamuud, iyo waladiina kuwii min bacdihim ee ka dambeeyey. Wama Allahu, Ilaahay ma ahanin, yuriidu mid doonaya, dulman, dulmi la doonaya, lilcibaadi addoommada. Intaa waxa loo roga waa maxay? Waa dulmigood, laakiin Ilahay ma dulminin. Wayaa qowmi, qoladaydiyey, inii anu akhaafu, waxaan ka baqayaa, caleykum korkiina, yowma tanaadi, maalinta la isu dhawaaqayo, maalinta la isu wada dhawaaqayo, yowma maalin oo tuwalluuna aad jeedsanaysaan, mudbiriina xaalatin kuwa daba jeedinhaya, meesha laydinka yeedhaya baad aadaysaan. Maa lakum, idinma ahanin, min Allahi, ilahay xaggiisa, min caasimin, cid idinka ilaalisa. Waman yudlil illaahu, ilaahay qofku dhumiyo, famaa lahu, ma ahanin, min haadin, cid hanuunisaay. Ayib, wa qaala rajulu mu'minu min aali Fircoona baa dib loogu laabtay. Wuxuu ku yidhi isagoo waaninaya qoladiisii, waa mu'minkii aali Fircoon. Waa ka maxaa laydin yidhi? Daliil waxay u tahay aayaddani cad inuu ninkani Qibdi yahay. Muxuu yidhi? Yaa qawmi. Qibdi iyo Fircoonna maxay kala ahaayeen? Reer Qibdi iyo Bani Israa'iil shaqaba iskuma lahayn. Wuxuu uhi qoladaydiyey, maanta dhulka idinka haysta, libin iyo guul iyo xukun iyo boqortooyo maanta idinka haysta, maanta guul baad ku taagantihiin. Waa nicma Ilahay inuu xukunka ku siiyo. Qofkuu rabu Ilaahay siiyaa. Kolkii lagu siiyo maxaa la rabaa? Xaq inaad u adeegsato. Ayib, maanta dhulka waxaa tihiin cid macnaha daahiriina, waa kuwa iyagu adag oo iyaga laga baqo oo iyagu cidda rabaan lugta saari kara, laakiin laydinkuma joogsanayo. Ilahay inuu ku quweeyana waa maxay? Waa nicmo. Haddii intaynu macsiyo gallo oon rasuulka Ilaahay ka hor nimaadno, aan xaqa la dagaalanno oo Ilaahay ina ciqaabo, Ilaahay ciqaabtiisa yaa inooga gargaaraya buuri? Yaa inooga gargaaraya? Macnaha wuxuu u sheegayaa, bimacnaa Ilaahay hadduu ina ciqaabo, cid awoodda Ilaahay hor istaagi kartaa ma jirto. Qoladeedaiyo maanta guusha waa aad haysataan, aynu haysano, aan ilaashano. Fircoon baa soo booday. Soo wiilkii yaraan meesha maxaa taagnaa? Muuse. Maxaa Muuse garab u noqday? Wiilkii, rajulkii. Fircoon markii hore wuxuu yihi waan dilayaa, soo ma ahayn? Hadalkiibuu sugaya, soo maha? Mar labaad haddana muxuu yidhi? Ilan dadkii baa lala hadlay, soo maha? Ninkani wuxuu toos ula hadlay qoladii. Kolkuu waaniye arkay wiilkan inuu hadalkii ka dhex dusiyey oo kelmado khatar oo dadka qalbigiisa taabtay kula hadlay, ayaa wuxuu yidhi: qoladaydii, wiilkan yar wuxuu sheegaya, Muuse wuxuu sheegaya, faraha ka qaada. Anigaa go-aanka iskale, soo maaha? Anigaa ilaahiini oo anaad raacayseen, soo maaha? Anigu soo hadal iyo go-aan aniga iga sugi maysaan. Idinkulama talinhayo oo idinma ra'yiyeynhayo ilaa ra'yigayga waxaan ahayn. Ra'yigaygu waa maxay? Waan ka hor nimaadna Muuse, aan diidno. Haddaad i weydiis, macnaha waxa weeye waxaan idinkula talinaya oon idin ishaaraya, ha ikhilaafina ee waxaan anigu ictiqaadsanahay oo ah inaan ilaah anigu ahay, idinkuna ictiqaada. Kow, waddada aan idiin wadana wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaadi. Waddada aan idiin wadana waa maxay? Waa waddadii toosnayd. Macnaha meesha aan idiin wado waxaan ka talinayaa barwaaqadiinnii iyo sidii aydun macnaha adduunka o dhan uga hormari lahaydeen, adduunka uga horreyn lahayd. Keligay unbaa wax og weeyaan, keligay aniga halay doorto weeye, halay raaco. Ayib, wiilkii baa mar labaad ku soo laabtay. Kolkuu arkay qoladiisii inuu ninkani uu u afmiinshaaraynhayo buu soo laabtay. Wuxuu yidhi: qoladaydii, sheekaduu ninkan idinkula talinhaya waxa weeye waa cutuw iyo xadgudub iyo muruq. Muruqan horey baa loo eeday in xoog la isticmaalo, ambiyada Ilaahay iyo dadka ehlulxaqa lagu istaago, xaqa la isku day in lala dagaalamo, waa la eedaa. Waxaan idinkula talinhayaa, buuri, hooy, inaad ka digtoonaataan kuwii idinka idinka horreeyey axzaabta. Axzaab waxa waa isbahaysiga. Nabi kolka lasoo diray waa keligii. Muuse iyo weliba nabigan hadda loo hanjay waa ugu tol badnaa, liannaha laba rasuul bayaana walaalo ah. Waa la isu bahaysan jiray, soo maa? Wuxuu yidhi ma jirto cid ambiyada Ilaahay isu bahaysatay ilaa Ilaahay uu halaagi jiray. Wixii ku dhacay Baan idinka digayaa yowma alaxzaabi, sidii Ilaahay u cadaabay kuwii ambiyada Ilaahay macnaha isu bahaystay. Wuxuu soo qaatay weliba waxaan idinka digayaa buuhi inay idinku dhacdo sidii matalanba Nuux, waa nabigu ugu horreeyey, qoladiisii biyaa lagu rogay, sida matalanba ree Thamuud iyo sidii ree Caad iyo kuwii tirada badnaa ee ka dambeeyey. Muuse waa ambiyadii ugu dambeeyey buu ku jiray. Sida lahubo waxaaba ka dambeeyey Ciise iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo dhan Ilahay wuu rogay, Ilahayna ma dulmin. Lakin maxaa loo rogay? Iyaga dulmigoodii. Dulmigii loo rogay waxay ahayd ambiyada Ilahay inay la dagaalamaan. Qoladaydii ee waxa maanta idinkuna uu idinkula talinaya ninkani waa maxay? Waa nabiga Ilahay lala dagaalamo, iska ilaaliya. Wuxuu ihi walla waxaan idinka baqayaa, taasi waa adduunkii soo maa, aakhire in laydin cadaabo yowma tanaadi, maalinta dhawaaqa, yowma tanaadi, yowma alaazifa somaynaan soo maqal, yowma alqaarica, kulli waa qiyaamaha. Yowma tanaadi waa maalinta qiyaamaha oo dadku maalinta cid aamusi kartaa ma jirto. Nafbaas bay cid waliba cid bay u dhawaaqaysaa. Tusaale, Suurat Alacraaf, kulli Qur-aanka waan soo wada marray ka sheekaynaya dhawaaqa. Suurat Alacraaf, dadkii naarta jannada dhexdooda fadhiyey baa barhkood barhka kale u dhawaaqayeen, soo maaha? Asxaabu ljannana asxaabu naar bay u dhawaaqayaan, an qad wajadnaa maa wacadnaa rabbuna xaqan. Asxaabu naar asxaabu ljanna u dhawaaqayaan qoladii kale, an afiiduu calayna min almaa. Malaa'igtu waxay u dhawaaqaysaa dadka mu'miniinta ee jannada dhexdeeda galay, an tilkum ljannatu uristumuuha bima kuntum tacmaluun. Dadka ehluliimaanka ah way isu dhawaaqayan, ehlunaarku way isu dhawaaqayaan. Mawdkii intii lasoo qaado, malakulmowd maa, mawdkii baa lagu gowracayaa jannadiiyo naarta dhexdooda. Malag baa dhawaaqaya, wuxuu odhanaya: ahlu ljanna khuluudun bilaa mowt, ahl annaar khuluudun bilaa mowt. Kii ayaanka badnaa waa lala hadlayaa. Ahlujanno, waxaad guulaysateen guul weligiin oo dambe aydan ayaan. Kuwii ayaanka darre naarta galaya, waxaad maanta ayaan daraysateen ayaan darre weligiin oo dambe aydan kasoo kabanaynin. Maalinkaas waa maxay marka? Waa yowmu tanaadi. Maalinkaasaan idinka digayaa buuri. Waa maalin la wada dhawaaqayo. Maalinkaasna maalin quseeya ma aha aalu Fircoon keligood, waa maalin quseeya kullu qof kasta oo mukalafa, leanna maalinkaa yowmu tanaadi baa sugaysa. Cidda uu noqonayana Allahu aclam, Ilahay baa garanaya. Kow, maalinka laydin yeedhahayo si laydin xisaabo Ilaahay hortiisa, aad soo ordaysaan idinkoo cid leexanaysaa ayna jirin. Waxaa laga wadaa yowma yunaadi lmunaadi min makaanin qariib, maalinka Ilaahay hortiisa si laydiin xisaabo laydiin soo joojinaya malagii warqadihii isagoo idin daba wada, hada maa ladaya catiid. Maalinka isaga oo aydan midig u leexan karin oo bidix aydan u leexan karin, safan safan malaa'igtii, wa jaaa rabuka walmalaku safan safa, aydan dhinacna u leexan karin. Maalinkaa isaga saa u soconaysaan ee Ilaahay hor istaagaysaan, maalinkaa dhib idinku dhacda ayaan idinka baqahaya. Wuxuu ku soo xidhay, Ilaahay cid idinka ilaalin kartaa ma jirto. Waa kow. Hidaayadana anigu intii aan awoodi karay waan idin idhi, laakiin yaa gacanta ku haya? Ilahay baa ku haya. Yudilu man yashaau wayahdi man yashaa, waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Ilaahay qof ku dhumiya cid hanuunin kartaa ma jirto. Waa runtii, taasuu kusoo afjaray. Macnaha waxaa weeye waxba idinkamaana gaabsan, laakiin bilasaf hanuunku aniga gacanteeda kuma jiro, laakiin qoladaydiyay intii aan awoodi karay waan idin gaadhsiiye xaqa ee Ilaahay ha idinku anfaco. Saa ayuu ka wadaa. Yaa qowmi, qoladaydiyay, lakum waxaa idiin ahaaday almulku boqortooyada alyowma maanta idinku idiin ahaaday, daahiriina xaalatan kuwa qaalib noqday, fi lardi dhulka dhexdiisa. Faman ayaa yansurunaa noo gargaaraya min ba'si illaahi, Ilaahay ciqaabkiisa, in jaaana hadduu noo yimaado? Qaala Fircoon wuxuu idhi: maa uriikum idinma ra'yeenhaya ilaa maa araa, waxa aan ra'yeynhaya mooye, waxa aan idiin arkay een anugu idin idhi inaad samaysaan mooye een caqiideeyey, wax kale ma arko. Wamaa ahdiikum idinkuma hanuunhayo ilaa sabiila arashaadi, hanuunka wadadiisa mooye. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi aamana rumeeyey, yaa qowmi, qoladayda waa rajulkiiya, inii anigu akhaafu waxaan idinka baqayaa calaykum korkiina yowma alaxzaabi, isbahaysiga maalinkoodii, ciqaabtii ku dhacday ambiyadii Ilaahay kuwii la dagaalamay, mithla da'bi qowmi Nuuxin, Nuux qoladiisii dhaqankoodii baan idinka digayaa, iyo wacaadin Caad dhaqankoodii, iyo wathamuuda Thamuud dhaqankoodii, iyo waladiina kuwii min bacdihim iyaga ka dambeeyey, kulligoodna waa isku wada mid. Wama Allaahu Ilaahay ma ahan yuriidu mid doonaya dulman dulmi mid la doonaya lilcibaadi addoommada. Ilahay cidna ma dulmi. Haddaad aragtay cid la qabtay, waxa loo qabtay waa dembi uu galay un. Wayaa qowmi, qoladaydiyey, inii anu akhaafu waxaan ka baqaya calaykum korkiina Yowma tanaadi, dhawaaqa maalinkiisa waa qiyaamaha. Yowma maalinka tuwalluuna la idin kaxaynaya amaad daba jeedinaysaan ood jeedsanhaysaan ood dhaqaaqaysaan ood xabaasha ka soo baxaysaan ood ordaysaan, mudbiriina xaalatin kuwa daba jeedinaya oo aan dib soo fiirinhayn. Maa lakum idinma ahanin min Allahi ilaahay xaggiisa maalinkaa min caasimin cid idinka ilaalisaay ma ahanin. Waman yudlil illaahu, ilaahay qofku dhumiyo, famaa lahu ma ahanin min haadin, hanuunu ma ahaanin. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.